Jooga kastabade marka hawshiina wata Caynaba cidna aan dowladna kala tashan maayo waxaan ku qabsanaye. Buuggiiba iska daya.
War waa markuu Ciise nadiif yahay dee.
Eeg, markii dadkumaad qaabilinba mid Ciise oo keliyaaba, xaflad Ciise oo keliyaaba.
Inaadan ha eeg aadanow, hadda dhinacan u yar leexa, hadda xagga siyaasaddan u yar leexo, xagga iminka sidii caadiga ahayd baad u hadashay, xagga siyaasadda u leexo. Buugga waxaa lagu casuumay Soomaaliya oo dhan, wasiiradeedii baa imanayaa lagu yidhi.
Waar kan soo qabta, kan soo qabta, kana dhaho Ibrahim, Ibrahim.
Waalada meesha saarana maxaa? Waar bal Soomaaliya ila meesha Somaliland ba lagaama timaadabe.
Okay, waaya markii la baneeyo waa la soo qabanaya.
Inaga daayo.
Ku soco.
Wasiir malayni.
Waar soo qab.
Areedha dadna meed soo ururis anay waaleen dadka wareedha balowkaadi Soomaaliya imanaysiinayn. War Soomaaliya wax noo keeni maayaan meesha. Waxaa lagu macsuumay Jabuuti bay ahayd horta Etoobiya inaadan wasiir ila macquul maaha.
Kaasa samaro ahay.
Somaliland buu imanayaa wasiir, xildhibaan baan iman karin oo wasiir baan iman karin Somaliland. Waxaas macquul maaha, waa waxa dadka laga dhaadhiciyey, dadka bilcaqliga ah meesha reerka Ciise.
Aadanow, gacan waad iga haysaa.
Horta
Aadanow, gacan baad iga haysaa. Qofkeeda af garan weyda afka dhulka u gelinada khadkaan iiga cuno oo shaashadda xitaa layma dhaqaajinaya.
Inaadan Ciise inaadan Ciise waxa weeyaan magaaladan isagaa buuq isku sameeyey, isagaa meesha buuq ka samaystay, isagaa Ciise iswaalay.
War ama saas
Adeer Ciisow, cidi kuguma haysatee Saylac ku qabsatee xafladaada. Sida aadan yidhi waa dhab, waa markaad bilaa ceeb tahay.
Niyow in adeer anigu Ciise eeg, marka hore dhibaato kale mu wadin. Ciidankan Somalilandna hadday ku jeer is ag marmarayaan, Ciise uma socon mana doonayn Somalilandna.
Iminkana uma socdo Ciise.
Eeg, Somaliland dhulku kuma haysan Ciise, waa Somaliland Magaaladiisii iyo xafladiisii Somaliland ay bahalays ay tiri waan joojiyey, marna tiri waan fasaxay.
Kuma haysan, haa.
Meesha walaal way ka baxday Ciise.
Inaa labada reer mid baa qaldanaa, waad arkayseen ka qaldana.
War ciidanka kula hadla ha la arkay. Taandhooyinkaaga intaad dhisato soo magaaladii ma haysid, kuba heesaba iskaba daaya xafladuba ma Ciisoo keliyaba. Intiina meesha joogtay iyo jabhaddu iska ruwaadeeyaba, bahalkiina u yeedha fanaankiinii weynaa. Muxuu ahaa fanaankiinii weynaa? Bahalka fanaankiinina u yeedho halka heestii xeer Ciiseba iska daarta. Eeg baashu saasay Oo aa fashilatay, saasun bay magaranaysaa shirkad ku fashilmaysaa.
Cawaalaadan.
Bal cidda dabeedna farku ku soo fiiqda, waayo dowladdu reer Somaliland dowlad halkiisaa faraxsan hayaay. Dowladdu waxay taagantay gudubisig maya dee jabhaddi meeday orod dee wakaas adigu kala dareerayay Ciise daba weerar may jirtaaba.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, dhaqaajida Gareeya.
Cawaalaha.
Ma jirto haddii soo weeraraysa ma jirto, ma jirto.
Sheer gareeya, ayaa ku
Isagoon xadkiiba xidhanba iyo waxba ma jiraan meesha.
Cawaale.
Waxaaga iska wado walaal, Ilaahay miyaad garanay?
Aadan.
Ila dhib kale umaad soconin, dhib kale umaad socon. Maatada joogtaana iska joogta iyo inta masaakiinta ila meel walba wada joogtaan gudubirsiyo waa is dhasheene. Dee xafladiinu iska bilowda ila intaasun bay ahayd hawshii, intaasun bay u socoteen walaal.
Dee Ciise intaasuu kari laaya inaaden Ciise inuu xafladiisa qabsado ayuu kari laayahay.
Haddana go'aanka dambe baa la sugayaa, iminka go'aankii horaa la fulinaya.
Aadanow kaalay, Aadan.
Eeg, Ha iga degdegina inaad adeerayaa.
Aadan, Aadan. Aadan soo qabta, Aadan, Aadan, Aadan soo qabsan, Aadan, Aadan sug, Aadan baa jooga. Aadan, war hal qofoo deg, bal hal qofoo deg. Deji Aadanow, inanka soo qabsa Aadanow, Aadan soo qaba haddaba, Aadan soo qaba, Aadan, Aadan soo qabta. Aadanoo kor kaalay dhadar, kor kaalay, kaalay, kaalay. Caawo raggii habar jeclaynu halkan ku haynaa, waynu gartamaynaa. Bal kaalay halkan soo qabsada. Ciisi awniyo ku socda inaad sii daaya, sii daaya dooda.
Waa niyow, hal qodob baan jeclahay inaan halkan idinkala wadaaga niyow. Saaxiib yaal dhammaantiin walaalkay dooda si fiican baad u wadeen. Niyow, hal qodob oo ka dhiman baan anu dooda usoo yara qabsaday. Niyow, nimankaas Samaroon xeerka Ciisaha diidaya ilaa xeerka Ciisaha laguma qaban karayo magaalada Saylac, hal qodob ay uga jeedaan baan doonayaa inaan halkan idinkala wadaago. Mar baad carabka ku yaro dhufateen, laakiin allahuma stacaan aad looma faahfaahin qodobkaasi, inuu waadix ahaadaana fiican. Qodob kalena waan raacinayaa oo ah jabhadaha Ciise iyo deegaanka halkay kaga sugan yihiin iyo inta u joogta ee Ciise iyo sida loo qarinayo xogtooda. Intaaba waxaan jeclahay inaan idila wadaago 5 minute gudaheed, kadibna aan iska dhegeysto doodo, amba aan iska dego amba aan dusha ka dhegeysto. Haddaan kusoo dhawaado horta niyow, nimankaas Samaroon buuggaa waxay u diidayaan hal qodob bay u diidayaan. Halka qodob bay u diidayaan amba ay maxaa mamarsiyada uga dhiganayaan waxa weeyaan.
Waxay doonayaan nambarka Ciise. Iminka horta sidaad ogtihiin, Ciise deegaano badan baa xayiran oo waqooyiga Somaliland baa xayiran, ilaa lix deegaan ayaan doorashana ka dhalan.
Yaa xayiray baa Meesha taalla, yaa xayiray?
Dowladda Somaliland baa xayirtay.
Teebay ahayd dowladda lancira ma xayirin.
Waqtigiina Rayaale weeyaan.
Waa waqtigiina daaligaa daaligu dhalada xayiray.
Dowladdii Somaliland tii Muuse Biixi ayaa istiri haddana fur beri dhoweyd. Haddana markii buuq ka dhacay tii Muusena way ka baqatay. Kadibna sidii bay deegaanadu ku xayiran yihiin. Iskuulla lagama dhiso, waxba lagama dhiso, allahuma istacaan, doorashana kama dhacdo. Waa deegaano loogu talagalay aduu deegaano nolosha ka caagan weeyaan oo aan nololiba ka dhici karin. Banan waaweyn oo Ciisaha ka xayiranna uu jiraa. Dowladda Somalilandna mashruuc uma geyso sida loogu talagalayna. Waxa weeyaan amba qolada Gadabursi siyaasadeedu si ay iyadu Somaliland waxay ku tiraahdo amba waxay dowladda Somaliland bulshada Gadabursi ku cadaadiso mooyaane, wax kaleba aanu deegaanada uga dhigin. Si nambarkiisa la wiiqo, la yareeyo tayada aqoontiisa la dhimo,
Qof baa hadlaya qofkaas.
dadkiisa la hagaasiyo. Waxaanay doonayaan haddii ay dowladda Somaliland wax ku rikaateeyaan bulshada Gadabursi inay waxaa dowladdu deg deg u fuliso, waayo iyagaa power fuula, iyagaa power fuula. Haddaba maadaama iyagu xaggii waxbarashada ka mareen, siyaasaddii uga saameyn bateen, wax kasta uga saameyn bateen.
Idil aadan, thank you brother, thank you. Ku soco.
Wax intaasay doonayaan. Qodobka ay u diidayaanna waxa weeyaan inay yidhaahdaan war Ciise Somaliland ma dego, annagaa degna. Haddii nambarka Ciise ee Somaliland la wiiqo amba tayada dadka Ciise Somaliland degan la wiiqana, Samaroon baa wax walba uga suurto galaan inay deegaanadaa la go'do iyo inay, maxaa la yidhahdaa, Somaliland ka baxdo iyo inay, maad aragtay, iyadu dee waxay doonto fartay doonto ka qorto. Qodobkii labaad aan u gudagale ahaa idna jabhadaha Ciise halkay kala joogaan. Iminka deegaan Hulka laydhaa waxay igala soo hadlayay inaan Ciise ah oo aanu saaxiib ahayn. Jabhad aad iyo aad u weyn oo xoog labaa lagu tababaraa oo ayaabahanba tababar uga socdaa deegaanka Hulka. Iyada iminka waxaa jooga jabhad weyn oo Ciise ah oo inama Hargeysa ka tegay oo anagu saaxiib ahaynba ay la joogaan oo Ciise ah. Sidaa darteed nimankaa Gadabuursinimo iyo
Dee jabhadda faahfaahinina, jabhaddu halkay joogaan waxaa sheeg sheegine sii wixii kale un ka hadal.
Niyow, haddaba nimankaa Gadabuursi iminka waxay doonayaan
Dee abwaanow ka daa abwaanow, anaa meela anigu waa meelahaasaan joogaa, ka daa tahay.
Waayo kor baan uga baxayaa. Haddaba allahuma istacaan, jabhadaha Ciise dhulka waa joogaan waana ku sugan yihiin, taasi nina kama qarsoona. Laakiin Samaroon waxay doonaysaa inay wiiqdo awoodda iyo aqoonta bulshada Ciise ee Somaliland degan, si ay iyadu hadday Somaliland ka go'aysana go'aanka uga gaadho, hadday doonaysa inay wax ku rikaatayso dowladda Somalilandna ay waxaasi u fulaan. Waa sababta ay u doonaysa inay bulshada Ciise taagteeda wiiqdo. Haddii taagta bulshada Ciise ee gobollada ku nool la wiiqana, Samaroon waxaa u suurto galaysa oo u fuudaanaysa inay daqiiqad kasta Somaliland ay kasoo horjeedsato, calankeeda surato oy wadadaa ka baxdo. Iminka waxay is leedahay Ciise xaggan kaa xiga iyo Isaaqoo dee meel aad ka baxdo oo meel aad ka baxdaan ayaan jirin.
Okay, soo qabso Idil, soo
Haddii xaggaana Ciise kaa xigo, xaggana Isaaq kaa xigo, meel aad uga baxdo dowladnimada Somaliland ma jirto. Laakiin waxay doonayaan inay labadaa dhandhaar ee Somalilandta ku haya, labadaa dhandhaar ee Somalilandta ku haya inay mid iska riixdo oo Ciisaha inta
Haa, waa sidaan sheegay, haa.
Oo inay Ciisaha intay iska riixdo oo ay
Soo hadlan.
Oo ay taagtiisa dhinto oo awooddiisa ay yarayso oo wax walba oo Ciise, maad aragtay, Somaliland ku lahaa inta wiiqdo. Iminka waxbarashadoo kale aad baa looga wiiqay, siyaasadda, mashaariicda horumarineed, deegaano fara badan baa nimankan ka xayiran oo noloshaba ka caagan oo aanay degin. Intaasna waxaa looga jeedaa uun in aqoonta iyo siyaasadda iyo wacyiga bulshada Ciise markaa la dhimo, bulshada Ciise ay noqdaan dad aan, maad aragtay, waxbaba ka ogeyn waxa socda, inay Samaroon deegaanada iyadu isku ballaadhiso, ku faafto, awooddeeda ku ballaadhiso. Deegaanada xayiranna waa layla garanayaa. Labadaa dhandhaar mid haddii ay bulshada Ciise haddii la wiiqo awooddeeda iyo aqoonteeda oo bulshada Ciise deegaanka Somaliland laga tirtiro siday Samaroontu ku socoto amba nambarkooda la dhimo, waxa suurtagala daqiiqad kasta inay Samaroon Somaliland ka go'do. War waan idin salaamayaa, xogtaasina waa intaa. Deegaanada jabhaduhu joogaanna wedinkaa iguri kor uga baxa, waan uga baxayaa. Aad baad mahadsantihi.
Waa naadir, waa si wanaagsan aan ku warrama haddaba. Waxa weeyaan baylahdu yay ka timid baa meesha taalla.
Waa inaadan adiguna maanta annagun baad nagu soo waacinaysaa xabadda.
Ciisay ka timid.
Odaygan yarna muxuu leeyahay?
Inaa ciisay baylahdu ka timid, Baylahdu ciisay ka timid.
Baylo runta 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 runta. Haa, Ciise, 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 haa, waa
Daa Hadle waran waran daayi ha hadle.
Adeera mudka gal. gal adigu annaga noo soo qaadatay.
Haa. Warabka annagaa noo sidataa Ciise.
Warafka annagaa noo soo qaadanay. Haa.
Ma dhul baa guurade?
Joog
Dad baa guuraya, dhulku ma guurade, mana goosan kartaan hadda Ciise
Waa waran daayi horta nin walba dee inuu cabirayaa ra'yigiisii.
Maya, eeg, dhulku muu guuraa? Ma guurade, dad baa guura.
Hormaadi Cumarow, kor kaalay, kor kaalay. Haye, ku soco, ku soco idil inaad.
Eeg, macnaha eeg, in yar baan oranaya eeg, macnaha Samaran waxay aaminsan yihiin waar Ciise Jabuuti buu joogaa, Itoobiya buu joogaa, Somaliland waxa jooga afar nin baa jooga, afartaa mar duulaan ku qaadaa. Dee waa kaa taasi aaminsan yihiin macnaha.
Way badan yihiin Ciisaha degana, see ma guri karaan? Ma afar xabadood ba ma samayn karaan de? Hadday samaynayaan shan iyo soddon maya, shan iyo soddon sanay haysteena may sameeyaan.
Aaminsan yihiin eeg eeg majority majority
Annagoo raalli ka ahayn Gadabursigu waxba ma samayn karo. Annagu waxa iyagu annagu noo gaar yahay. Meeshan laba magac baa la kala idhaahdaa, isku magac maaha. Magacan ay noola soo baxeen annagu ma naqaano. Waxay samayn karaan ba iska yar.
Sow markii adiga lagu dabay ma garanaysaa?
Oo
Inaad Boorama Awdal mu ahayn. Awdal magacan Awdal Saylac bay ahayd.
Haa.
Adigaa markii lagaa qaaday maxaad uga dagaalami weyday?
Ah, Saylac baa la odhan jiray.
Saylac baa la odhan jiray, ilaa qiyaamihii baa la odhan jiray.
Ah.
Boorama magaalo mu ahayn berigii Awdal la odhan jiray Saylac.
Maya, imankana waan soo ceshanaynaaye.
Waar Somaliland, waar nimanka dee waxaa nagu soo dhisay Somaliland baa nagu soo dhistay.
Soo ceshanay.
Maxay ahaayeen? Maxay bay ahayn?
Maya Daahir yaala, Daahir yaala.
Somaliland baa nagu soo dhistay wax oo Waar nolol Somaliland ka horeysa ma lahayn wallahi.
Kaalixiin ka waran. Dadka waa maya, waaba kaalixiinba, dhul ay lahayn bay ku doodayaan. Anu taasaaban ku nacayba dadkan. Way soo indhacadcadyiin weliba.
Horta Ciisow, waxaan maqlay baaqii aad dirteen Ciisihii iskugu imaanayay Saylac inay Samaroon ay moodeen oo dee Ciisihii ay labada dhinacba iska dileen. Midna 15 dhinacna dhinacna 10 qof laga dilay baan maqlay.
Adiguna saacadaad foostada riixaysaa gaadhay. Waraa Maadi oo foostadaada la joogtaya.
Cumar Maadi Cumarow, nin Ciisaa oo i dhegaysana, nin Ciisaa oo reegeediya oo welibana in adeerkayaa tahay, inaadan 24-ka saac inaad tolkaa halkaa tunka ka saaran lahayd, 24-ka saac inaad tolkaabaad ku socotaa, xeerkaagii baad ku socotaa, adeerkaa uu qoray, aabbahaabaad inaadan ku socotaa.
Hay.
Inaadan ama tolka inaadan iska daa oo bannaankaa inaadan ka mar, ama inaadan dee dhabarjebintan aad ku samaynaysid ka daa, inaadan daa, inaadan reerkan waa reer tolkaa ah.
Horta horta dhegeyso, waa su-aal wanaagsan baad i weydiisay, waan kuu jawaabayaa.
Qaadi kara wuxuu doonaa ku hadlo.
Waxaa tidhi xeerka Ciisaha waxaa sameeyey oday adeerkaya baa tiri. Waa run.
Adiga siiba adeerka.
Adeerkaa maaha, i dhegeyso, adeerkaa maaha, horta waa awowgaa wey, Aadan Cigaa.
Aadan Cigaa, sax.
Magaciisii ma ka aragtay buugga oo ma ku qoran yahay amaya?
Haa.
Sababta looga saaray mataqaanaa?
Anaa ku Anaa ku arkay, haa.
Horta hadalkaan dhammeeya dee, su-aal baad i weydiisay. Qofka buugga qora, buugga dushiisa ayaaba loogu qoraa magaciisa. Sababta maaragtay magaca looga saaray mataqaana? Reegeedi weyn wey. Reegeedi waxba looma ogola. Reerka Ciise aniga ilaa ay wasiir iga siinayaan inaadan ma deenayo. Run ma dooni mise been baan kuu sheega? Hadda afka ma kuu macaaneeyaa?
Maadi oo adi kelidaa waxba kama qaadi kartid reerka Ciise, moogtahay?
Wareer, ninkan imika muxuu nala soo gala? Ma reer nala soo gala?
Reerka Ciise, dhegayso, reerka Ciise haddaanan waxba ka qaadi karaynin, idilay, haddaanan waxba ka qaadi karaynin reerka Ciise, maanta balanbalkan iyo qayladan iyo dhibaatadan ay ku jiraan ninka geliyey soo aniga maaha?
Adigu baad u joogi, waad ceebaysan tahay.
Soo dooda yaa geliyeyba dhulka? Soo aniga maaha? Samaroon yaa kiciyey? Soo aniga maaha? Yaa arrimahan abaabulay? Soo aniga maaha? Ninkii ma garanaysaa ka dambeeyey xeerka in laga istaajiyo? Soo aniga maaha? Dee dhiiqada inaadan haddaanan waxba qaadi karaynin, sababtaan maaragtay idinku bilaabay arrinka aad uga ooyeysiin maxay tahay? Ma iska kaydaysaan haddaad maxaad uga ooyeysaan marka haddaan hadalkayga dhibaynin?
Inaadan Ilaahay unbaa
Waryaa, Ciise ka dhex bilaabantay, Ciise ka dhex bilaabantay.
Run baan kuu sheegayaa, idilay.
Ah, libaaxow, libaaxow.
Waar siyaasadii Jabuutiha lagu soo rari waaryaa reer Geediyow.
Libaaxow. Ah, ninka siyaasadda Jabuuti nala soo gala naga tuurniyo.
Marka Markaa hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, libaaxa Ciisow, niyow, haddaad Isaaq soo kaxaysatidna Isaaq maaragtay ku badbaadin maayo, waa kii naftiisii kala soo cararay maaragtay Gooja Cadde oo wax mataro weeye. Taasaan kaa
Maadiyo, kada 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 kada, aanu reerkaa Isaaq inaad faraalagisin maraba inaad muudkaygal qalad weeyaan, ii joogso inaad may inaad hoos sii tag inaad laba nin oo
War Ciise maaha ninkan, Ciise maaha, iska hubiya.
Hoos sii tag inaad.
De maya.
Aniga naga tuurniyo.
Maya, su'aal baad i weydiisay soo ma?
War Ciise maaha, Ciise maaha.
Idilay gacanta waa haysaa inaad maxaa qol ka dhex qabanaysaa?
Su'aali ma weydiin Hee.
Waxaa weeye inaad
Okay, Isaaqa waaban kuu daayay, Isaaqa waaban kuu daayay. Reer Geedigaan ka hadlaya, reer Geedigaad igala hadashaan kaala hadlaya.
Inaad reer Geedigaaga iska wada, laakiin inaad Ciise iyo Isaaq waa mid maanta.
9 sano Libaaxa Ciisow, reer Geedigaa sheegaysid 9 sano ma difaacaya mise ma difaacin? Magaca gang RG ninka u saaray soo aniga maaha. Ninka magaca RG meel kasta gees ka gees Soomaali gaarsiiyey soo aniga maaha. Aniga maxay tareen markaa reer Geedii sheeg? Kuwii ii soo raacay Ciisaha mayn ahayn? Ma maantaad reer Geediga ila jeclaatay inaada Aadan Cigaal kii ma garanaysaa kor u qaadayay kii buugga?
Yaa wax ku yidhi oo ku haysta? Bal warbalikaadi 200 boqolkaa.
Waa siyaasadii Jabuuti uu nala soo galay.
Odayaal waaweyn oo ciroolayaa.
Siyaasadii Jabuuti nala soo galay.
Adigu waxaad sheegaysaa waniga muudka yar gal. Adigu waxaad ka hadlaysaa, adigu xaggan TikTokaad ka hadlaysaa. War luuqaa lagu jiraa, siyaasiyiintii reegeedii, siyaasiyiintii Ciisaha gebi luuqaan ku wada jirnaa. War aniga waxyaaba badan oo ka wada shaqeynanay oo waxyaaba badan oo maaragtay ballan kabax laygu sameeyey baa jira. Wasiirka mar horaa lay ballan qaaday, aniga waa laygu booday inta 9 sano laygu shaqaystay. Inaada 9 sano haddii laygu shaqaystay, 9 beri gudaheega ayaa aniguna ku burburiyey lahaanshihii dhulka maaragtay Saylac iyo Xariirad iyo dhulkaasoo dhan waa ku burburiyey. Diri Dhabana maran baan kaa geliyey. Inaada Jabuutina iminkaan usoo socdaayo Canfar baan gacanta ka saaraya, maxaad ka bedelaysaan marka?
Wallahi inaad faran ka saari karin, waxaad ka qaban kartaa iska
Wallahi Canfar iminkaan
Waryaa, ninkan isku xaaraya, inkaartii Ciisaha kugu dhan.
Diri Dhabaan oromaan idinkaga wareejiyey Ciisow.
Inkaartii Ciisaha kugu dhan, or soco waryaa, inkaar alla kugu.
Jabuutina Canfar baan ku wareejinayaa.
Waa ninkani Horta ninkii waa ninkani ninkii ugaaska ma caayimunahay.
Hoose iyo inaadeer maadiyo hoos sii tag inaadeer, khalaas.
Waa naga turniyo waxan.
Inaadeer, anu waxba ma tuuri karo, shaashadii baa iga adag, inaadeer idila gacanta wadaysaa.
Kana kii
Idilay naga tuur waxaan uraya sakhraanka.
Waxaad iga bedelaysaan male ooyadii calaa
Walaal, adi keligaa Ciise uma dhutinay, uma dhutinay Ciise keligaa iyo Ciisaadka.